Cirka ah ee Israa'iil ku qaaday Iiraan ayay dad badani oo qaxooti ah waxay gaareen dalalka deriska la ah, gaar ahaan dalka Armeniya. Wariye ka tirsan BBC da ayaa kasoo sheegay xuduudda Agarak, isagoo tilmaamay in dhaqdhaqaaqa qaxootiga uu yahay mid gaabis ah, balse labadii maalmood ee lasoo dhaafay si joogtaha u socda kana imaanaya dhinaca Iiraan. Mas-uuliyiinta caafimaadka Qasa ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 34 qof laba dhacdo oo kala duwan oo dhacay maalinkii lasoo dhaafay. Weerarkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay meel u dhow xarun gargaar lagu qaybiyo, halkaasoo la sheegay in taangiyo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ku fureen rasaas dad shacab ah oo cunto doonayay. Dhinaca kale, mucaaradka taageersan Falastiin ayaa galay saldhig ciidamada cirka ah ee ku yaala dalka Ingiriiska, waxayna rinji cas ku midabeeyeen laba diyaarad oo militari oo loo adeegsado shidaal bixinta iyo gaadiid gaarsiinta. Kooxda oo magacooda la dhaho Palestine Action ayaa soo saartay muuqaal muujinaya xubnahooda oo gudaha saldhigga ku jira, halkaas oo saldhigu ku yaala bannaanka magaalada London. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa martigelinaysa shir looga gol leeyahay in lagu kobciyo dhaqaalaha Afrika iyo in la yareeyo tahriibka sharci darrada ah. Waxaa lagu falanqeyn doonaa shirkaas qorshe ku baxayso in ka badan $6 bilyan oo lagu maalgelinayo mashaariic wadajir ah. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Axmed Beder.
Warkii dunida iyo Cabdinaasir ayaad degeysanayseen. Iminkana u diyaar garooba qeybaha barnaamijka inooga haray. Hagaaga, sidii hordhic ba aan sheegnay, barnaamijkeenna dooda Jimcaha ee maanta waxaanu ku eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan. Dagaalka hawada ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxa uu socdaa maalinkii sideedaad. Duqeymaha gantaalada iyo weliba diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa sidoo kale iyaguna garaacaya dalkaasi Iiraan. Haddaba waxa aanu markaasi eegi doonaa dhinacyo kala duwan ayaan qodobadani ka eegi doonaa, dhanka siyaasadda, dhanka militariga iyo weliba si guud saameynta dagaalkani caalamka iyo Bariga Dhexe uu ku yeelan doono. Barnaamijka waxaa marti nooga Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo isagoo ah macallin wax ka dhiga Jaamacadda Africa ee Jaamacadda Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabiyo USIU, iyo weliba Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagoo ah aqoon-yahan islamarkaana arrimahani wax badan ka qoray. Halka Maraykanka uu khadka kaga jiro Ambasador Axmed Ciise Cawad oo isaguna ah diblomaasi islamarkaana wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqday. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilaabo Cabdulaahi, ilaa iminka waxa dhacay markaad eegtid, maxaad ku qiimeyn lahayd labada dhinac tan iyo intuu dagaalka bilaabmay?
Horta labada dhinac haddaad eegtid, qolo walba dhinacay ku xoog badan tahay. Israa'iil waxay ku xoog badan tahay dhanka cirka, oo waxaad u malaysaa inay gebi ahaanba maaragtay ay wiiqeen difaacii dhanka cirka ee Iiraan maalintii ugu horreysaba. Marka duqeymo aad u tiro badan oo bartilmaameedyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo Israa'iil ku xoog badan tahay dhanka sirdoonka, oo waxaad moodaa inay gudaha u dhex galeen Iiraan, ciidamadeedii ay dhex galeen, xarumaheedii, saldhigyadeedii ay dhex galeen, oo gantaale iyo drones iyo waxbay ay la dhex galeen meesha, oo aaday taas ugu xoog badan yihiin. Waxaa kaloo jira oo Israa'iiliyiinta iyagana aad u adeegsadeen bilowgii ilaa haatan waxaa loo yaqaanaa cyber attacks, yacni in hanaanka ama sistemyada difaaca iyo maaragtay militariga ee Iiraan inay dhex galeen maalintii ugu horreysaba. Marka Iiraan marka waxay ku xoog badan tahay dhanka gantaalada, inkasta oo marka la fiiriya Israa'iil waxa ay ridda 80% miyaan dhihi karnaa way bartilmaamoodkoodii way helayaan. Iiraanna boqolkiiba ilaa haatan 80 Israa'iiliyiinta waxay u muuqdaan. Marka hore 90 ay ahayd, hadda hoosay usii dhacayaan, 80 ay kasii dhacayaan. Laakiin nisbo badan oo ka mid a waxay Iiraan ganta waxaa waaye way iska, maxaa yeelay Israa'iil keligeed maaha difaaca, Maraykanaa kula jiro, Ingiriisaa kula jiro, maraakiibaa kula jirta, diyaaradaha kula jiro. Marka Israa'iil maaragtay dhowr hal hal gantaalaha ku dhacaya, halkaasna khasaarihiisa aad ayaa maaragtay diiradda loo saaraya.
Waa gartay. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, jawaabtii ay bixisay Iiraan markii weerarka lagu soo qaaday kadib ma ahayd jawaab la filan karay ama ay dadka saadalinayeen?
Haa, waayo sanadkii hore ayaa waxaa dhacay arrintan oo kale ah. Xajmiga iyo culayska khilaafka iyo qalalaasuhu hadda socda uu leeyahay ma lahayn, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waatay Iiraan riday gantaaladeeda balastiga oo ay garaacday Talaafiif, iyadoo uga argudeysa dilkii ama shirqoolkii dilka ahaa ee Israa'iil ay ka dhex fulisay magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan, oo ay ku dishay hogaamiyihii Xamaas.
Taasoo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Alqameyni salaada Jimca markuu hadlay sanadkii lasoo dhaafay uu caddeeyey si deg dega inay uga bixin doonaan jawaab aargudashaa, waxayna ku qaadatay dhowr maalmood oo kooban inay jawaabtaas bixiyaan. Qalqalkii arrintaa ka dhacay, Israa'iil oo kaashanaysa dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska iyo dowlado kaloo reer galbeeda, laakiin ay u waaweyn yihiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa hadda waxay dhex galeen security structureka Iiraan. Ayaa waxaa lagu sameeyey waxa afka qalaad lagu yidhahda infiltration. Calooshooda ayaa la galay. Capability ama capacity iyo awood ay Israa'iil u leedahay inay Iiraan caloosha securitygeeda gashaa ma jirin. Waxay kaashadeen CIA da, waxay kaashadeen M16ka Ingiriiska. Waxaa jira, sida la wada ogyahayba, jaraa'idka caalamkuna qorayaan, adduunkuna ka wada warqabaa, jaaliyad xoog leh oo Iiraaniyiin ah ayaa waxay degan tahay wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Ingiriiska, waxayna ka hareen shaahii hore ee Iiraan xukumi jiray 79kii ka hor intaan Iiraan kacaankan islaamiga ah uusan ka dhalan. Marka gacan xoog leh ayaa jirta oo gudaha lala galay Iiraan. Iiraanna aad moodo inay xaslan weyday inay gacmaha sidii la rabay wax uga qabato, iyadoo hadda ay leeyihin laakiin gobolada dalkan ka qabanay dad badan oo basaasiin ah, laakiin weli security structurekoodii ayaa lagu dhex jiraa.
Waa mahadsan tahay. Aan aado markaana Ambassador Axmed Ciise Cawad. Ambassador, qaabku caalamka uga jawaabay markii uu dagaalku bilaabmay, maadaama aad diblomaasi hore u ahayd, qaabkii uga jawaabeen diblomaasi ahaan bal ka waran, siduu kula ekaa?
Qaab fiican ma ahayn. Sababtuna waxa weeye adduunka hadda waxaa ka taliya Maraykanka. Maraykankuna, sida ay soo sheegeen labada professor, Professor Maxamed Ingiriis iyo Professor Cabdullaahi, wuxuu la jiraa Israa'iil ama uu taageeraya Israa'iil oo loo yaqaano maaragtay extension of the United States ama maaragtay wax ka qayb ka ah ama ka tirsan maaragtay manduumada ama nidaamka Maraykanka marka loo fiiriyo xiriirka ka dhexeeya iyo siduu u garab istaago. Marka hadda Iiraan hadda waa lagu gardarooday, waa laga waa aad ayaa wax loo yeelay, loo gaarsiiyey. Waxaa la qirayaa oo xataa IAEA da ama International Atomic Energy qolada loo yaqaano oo ay qirayaan inaan maaragtay aysan lahayn Iiraan hub nuclear ah, aysan soo saarin. Xataa gabadha Trump u qaabilsan arrimaha amniga ama hay-adaha amniga madaxda ka ah waxay waraysi ay siisay maxaa ama hadal ay ka jeedisay Congresska waxay ku sheegtay in aan uusan dhoweyn in maxaa Iiraan inay hub nuclear samaysato, aysanna maaganayn, aysanna u socon. Iyadoo taas jirto ayaa la weeraray. Haddana wax hadda maaragtay condemnation adigu marka ugu badato dalalka Westiga, dalalka galbeedka ayaa sida hadda uu sheegay Professor Cabdullaahi ayaa ku shiraya Geneva mar dhow oo arrintaa ka hadlaya. Laakiin iyaga naftoodu hadal dabacsan bay maaragtay ha la sameeyo de-escalation wax la yidhaahdo, colaadda ha la dhimo iyo hala yareeyo dheheen maahine wax ka hor yimid. Sababtuna waxa weeye Maraykan, xataa Ruushka iyo Chineska oo inta badan Security Councilka xubnaha joogtada ka mida oo inta badan Westiga ka hor yimaada, waxba kama ay dhihin. Waxaad moodaa in katalinta Maraykanka adduunku ay tahay
Aad iyo aad.
mid aan la challenge garayn karin, sida iyaguna Israa'iil bay la jiraan.
Waa mahadsantahay, kusoo laaban doonaa. Cabdullaahi, Israel waxay sheegtay in ujeedada ugu weyn ay ahayd in hubkaasi nuclearka ay samaysanayso, sida ay sheegtay Iiraan, ay burburiso, laakiin maalmihii ka dambeeyey waxaa soo baxayay in xukunka anaan bedelno ayaan rabnaa inay leeyihiin. Marka nuclear arrintu aysan ahayn, ay tahay in la doonayo in nidaamka hadda Iiraan ka jira meesha laga saaro.
Horta arrintaasaan u fahno, waa inaan eegna Iiraan halkay ku taalla. Dhankaas waxaa ka jira Bakistan iyo Shiinaha kasii jira, inta jamhuuriyaadkii Midowda Sovieti iyo Ruushka ka jira, inta wadamada Carabta iyo Khaliijka ka jira, inta maaragtay Madiiqa Hurmus iyo biyomareen muhiim ganacsiga adduunka ka jira, maaragtay inta haddana Ciraaqa kasii jirta. Marka waa dal meel oo istraatiiji ah. Markaan ka hadlayna loolanka adduunka ee soo socda ama mustaqbalka markaan ka hadlayna, goob istraatiiji ku yaallaa. Marka Iiraan ugu horeyn. Tan labaad, Bariga Dhexe waxaa ku loolamaya laba quwadood. Quwadda Israa'iil, quwadaha Israa'iil ka soo horjeeda waa Iiraan iyo xulafadeeda, iyo quwadaha ka taageersan Israa'iil wixii ka soo hara waaye. Marka Israa'iil Xamaasay u maara la'dahay oo ay la dagaalamaysaa, inkastoo Gaza burburisay oo qaybo ka mid ay qabsatay oo burcad kusii daysay, haddana Xamaas weli mayna burburinin. Waxay aaminsan tahay in Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutigan maaragtay ay Iiraan ay ka dambeeyaan. Marka waa halka maaragtay ay Xuusi iyo Xisbullah iyo Xamaas ay la dagaali lahayd, waxay go'aansatay marka inay la dagaasha ee Iiraan ay toos u abaarta. Abaarkaana wuxuu ka soo bilowday markii nidaamkii Suuriya laga adkaaday. Dabcan Trump markuu soo galay isbeddel ayaa jiray oo geopoliticskii dunida. Maraykankii wuxuu u muuqday in Ukraine uu u dabacsan yahay markaan ka hadlayna Ruushka, Ruushkana uu Maraykanka u dabacsan yahay markaan ka hadlayna Suuriya iyo maaragtay gobolka Bariga Dhexe. Marka arrimahaasa marka waxay siiyeen Israa'iil fursaddan ah in waktigani uu yahay wakti munaasab u ah inay maaragtay jilcisa Iiraan. Iiraanna waa waddan cunaqabatayn muddo badan soo haysatay oo dagaal dhaqaalo u badan yahay, dhaqaalo badan meesha ma yaala. Dhanka gantaalada ma ogi, xitaa markuu madaxweynaha diyaaradiisa dhacda waa kii ay u baahdeen Turkida inay caawiyaan. Marka waa wadan aad loo jilciyo, cunaqabatayn iyo dhaqaalo darro fara badan ay soo wajahda. Markaan ka reebna gantaaladana, awoodooda kale aaday maaragtay ma xoog badna.
Professor Maxamed Xaji Ingiriis, dagaalka marka uu bilaabmay habeenkii ugu horreeyay Iiraan generaaladii iyo dad badan oo saynisyahano ayaa laga laayay. Iiraan maxay kula tahay in sirdoon ahaan ay saa ugu fashilantay oo halka ay ku sugan yihiin madaxdii sarsare la ogaaday, islamarkaana la duqeeyey?
Waa mahadsan tahay. Waxaa lagu ogaaday muddo dheer ayaa Israa'iil waxa ay raadinaysay inay burburiso quwadaha Muslimka ama Carabta ah ee ka jira Bariga Dhexe ee ayada ku ah challenge-ga ee diidan occupationka ay ku hayso Falastiin iyo dhulalka ay ka haysato Golan Heights, Syria iyo meelo kale wadamada Carabta ka mid ah wixii ka dambeeyey 67-dii. Marka waxa ay kusoo guuleysatay inay burburiso, iyadoo Maraykanka isticmaalaysa iyo Ingiriiska, ku dar Faransiiska, wadanka Ciraaq oo ahaa wadankii duqeyn jiray 91-dii ayada iyo 90-meeyadii haddaa xasuusataan, ee gantaalada maanta Iiraan ridaysoo kale ku ridi jira Tel Aviv, una diidanaa inay hurdo oo ay nabad ku hurdo. Waa la burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey oo laga adkaaday wadanka Syria oo dowladdii ka dhisnayd sidaasoo kale ay Israa'iil ayadana u arkaysay challenge. Waxaa kaloo ay kusoo guuleysteen ayagoo isticmaalaya qaybi oo xukun, divide and rule, wadanka Lubnaan. Marka wadamadii deriskeeda ahaa waxay miday wiiqday iyo mid aan waxba awooda lahayn ayay ka soo saartay. Quwadda keliya ee maanta Bariga Dhexe hortaagan damaca Israa'iil waa Iiraan. Waxay kaashadeen marka muddo dheer waxay rabeen inay.